Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo qorshe cusub markani ku wajahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ka hortagaya doorashooyinka hadda Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka bilaabay maamul goboleedyadu. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale Qoorqoor oo ah madaxweynaha maamulka Galmudug oo qudhoodu bilaabay in durbadiiba ay dhaqan geliyaan doorashada qofkii codka ahaa ee Madaxweyne Xasan Maxamuud uu doonayay. Mucaaradka oo war la yaab leh ka soo saaray shirkii ay shalay kula qaateen Madaxweyne Xasan Maxamuud Villa Soomaaliya, qodobada shirkaasi ay ka soo saareen iyo sidoo kale waxaa lagu heshiin waayey ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud mucaaradku waxa uu ka diiday wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, kuwa uu ku adkaystay in sidoo loo daayo amaba xubnaha mucaaradku wax laga siiyo islamarkaana waxba laga bedelin. Qodobadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya furmaha dagaalka, gaar ahaan deegaanadii xalay lagu dagaalamay, ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena YouTube oo muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo leh, kana mid noqo saaxiibada inoo raacaya safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waa tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxa uu la kulmay mucaaradka, weliba qolada la magac baxday Golaha Samata Bixinta oo mucaaradku uusan u dhamayn. Shirkii wuxuu ahaa kulankii labaad oo laisugu yimaado. Waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa qaabka wax kabeddelka dastuurka ay Xasan Sheekh uu sameeyey loogu laaban lahaa, sidoo kale doorashooyinka qofka codka ahaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka tanaasulo. Labadiiba madaxweynuhu waa uu ka diiday mucaaradku, oo waxa ay ka qaadatay waqti dheer inay isla fahmaan islamarkaana ay isku afkartaan. Weliba waa lagu soo kala tegay shirkii ka socday Villa Soomaaliya, oo waxa ay noqotay in mar kale dib loo kulmo. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu ku adkaystay in doorasho qof cod dalkan ay ka dhacayso islamarkaana aan laga laaban doonin. Taa beddelkeedu mucaaradka la sii doono 9 xubnood oo ay ku lahaadaan guddiga doorashooyinka, islamarkaana Madaxweyne Xasan Maxamuud uusan ka kaftamin gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo lagu tuhumayo ama mucaaradku ay tuhumayaan inuu yahay nin ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Shirku uu waqti dheer qaatay waa la isku afgaran waayey in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka dhaadhiciyo Golaha Samata Bixinta inay u tanaasulaan islamarkaana ay qaataan doorashada qof codka hadda uu ka shaqeynayo. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ku qanci weeyey dastuurkii wax kabeddelka lagu sameeyey in uu ka laabto, taa oo madaxweynuhu uu ku sheegay inay tahay in waqti u baahan tahay islamarkaana la tashi iyo talo weyn ay u baahan tahay, uuna ku laaban doono xubnaha asaga la shaqeeya ama madaxda dowladda asaga hoos yimaada. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa shirka intuu socday go'aan ku qaatay mar inay isaga baxaan sabab la xiriira in Xasan Sheekh warkiisu uu ku socon waayey, islamarkaana madaxweynuhu uu ku adkaystay in qodobadaasi, weliba qodobada wax kabeddelka dastuurka iyo doorashooyinka qofka codka inuu diidin wax ka bedelo. Laakiinse xubno kale oo meesha kula sugnaa ayaa celiyey islamarkaana sheegay in baashu waqti la siiyo, islamarkaana loo baahan yahay intaan la gaarin 20-ka July in waqti fiican la qaato, islamarkaana kulamo kale lasugu yimaado si loo sii ambaqaado wadahadalka. Laakiinse Sheekh Shariif ayaa ku andacooday, Xasan Sheekh ayaan aqaanaa oo waa lasoo shaqeeyey xilligii Badbaado Qaran, isku dhiri ayaan ahayn, oo ninkani ma aha nin inuu tanaasulo ama wax kabedel uu sameeyo doonayo, waa in xoog loogu qaada xukunka amaba lala sugaa inta ay madaxleedkiiska dhammaanayo, islamarkaana lagu furaa buuq iyo sidoo kale qaabkii xukunka loogu ridi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taa beddelkeedu waxa uu qaadayaa tallaabooyin culus. Durbadiiba waxaa dhaqan galaya doorashada qofkii codka ahaa ee maamul goboleedyadu ay sameynayaan, gaar ahaan Baydhabo iyo sidoo kale Dhuusamareeb ayay ka dhacday shalay doorashooyin qofkii codka ahaa isdiiwaangelintooda oo ay fureen madaxweynayaasha labada maamul, taa oo ku tusaysa in Xasan Sheekh raggaani uu ku darsaday xisbigiisa ay yihiin rag asaga u nugul, islamarkaana xitaa aan u fadhin mucaarad iyo wax la mid ah, doonayana in ay u shaqeeyaan aragtida Xasan Sheekh, islamarkaana ka tanaasula aragtidoodii ahayd inay yihiin madaxweynayaal maamul goboleed. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa labadoodu ku jira xisbiga Xasan, kuwa oo xilal waaweyn ka haysta. Waxa aynu durbadiiba bilaabeen inay deegaanadooda ka bilaabaan codbixiyaasha amaba inay isdiiwaangeliyaan dadka shacabka ah, islamarkaana ay qaataan kaarka codeynta. Dad aan haysan national ID ayaa la siinayaa kaarka codeynta, taa oo kutusaysa inay tahay boob iyo sidoo kale dhac ay doonayaan inay ku sameeyaan Villa Soomaaliya ama xukunka madaxweynaha 2026. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa qudhiisu waxa uu shalay sheegay in uu doonayo in asaga qudhiisu uu xisbiga hadda uu ka tirsan yahay, islamarkaana gudoomiye ku-xigeenka koowaad uu ka yahay, in uu ka helo musharax madaxweynenimo 2032 ama 2034 doorashooyinka soo socda ee ka dhici doona Soomaaliya, islamarkaana uu doonayo inuu mustaqbalka Soomaaliya wax ka hogaamiyo, taa oo ku tusaysa inuu ku tashanayo gobolka weyn oo uu haysto, islamarkaana uu doonayo inuu codkiisa uu kusoo baxo uuna ku meel maro.
Warmurtiyeedka ay soo saareen golaha samata bixinta, islamarkaana afhayeenkooda u akhriyay, ayaan kula wadaagi doonaa, kaa oo looga hadlayay wixii shalay ayaga iyo Xasan Sheekh dhex maray, islamarkaana qodobadii laisku fahmi waayey uu ku tataabanayo ninka la yidhaahdo Daahir oo ah afhayeenka xisbi golaha samata bixinta, islamarkaana ka hadlay kulankii shalay, wixii laisku afgari waayey iyo wixii lagu heshiiyo. Ila daawo hadalkiisa, laakiin ka hor waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garayso, islamarkaana subscribe ay soo tiraahdo.
Dastuurka, arrimaha dastuurka runtii aad iyo aad aan uga doodnay, laakiin waa isla meel dhigi weynay arrimahaas iyaga ku aadan. Meel kasto waqti dheer way naga qaadatay, la islama meel dhigin. Sidaa darteed markii dambe waxay kusoo afmeernay. Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimaha soo socdo. Ugu horeyn, madasha samata bixinta Soomaaliya waxay maantay kulan la qaadatay madaxtooyada, kulan qaadatay madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno golaha wasiirada ka socda ama guddigiisa oo xil saarnaa arrimaha wadahadalka. Runtii wareegga hore waxaan soo wadaagnay in annagu aan ka war doono oo aan jawaab ka keeno ama aan la xiriirno labada maamul goboleed ee ka maqnaa baryahan dambe kulamada ee dowladda. Sidoo kalena afar qodob oo asaasiyana aan iskugu soo noqono si looga wada hadlo arrinkay. La kulanka maamul goboleedyada waa lasoo kulanay, wax wanaagsan waan isla soo gaarnay. Madaxweynahana waxaan u gudbinay dareenka ay qabaan, gaar ahaan Jubbaland, ee ku aadan imaanshaha iyo ka qaybgalka shir ka dhaco magaalada Muqdisho. Taas arrimahaas oo ay ku aadan ay qayb ka ahaayeen ama cunaqabatayntii xagga duulista ahaa ama budget supporting ama maaragta taageeradii kaalmada caalamiga ay keeni lahaayeen iyo waxyaabo kale. Arrimahaas waan u gudbinay. Jawaab waafiya ma aan helin, laakiin haddana waan gudbinay. Taas markii laga yimaado, waxaan u gudubnay arrimihii dastuur, arrimihii afartii qodob ee asaasiga ahaa ee kala ahaa: kow, arrimaha nabadgelyada dalka; saddex, arrimaha dastuurka; afar, arrimaha doorashooyinka. Labada qodob ee ugu horeysay, midnimada dalka, waxaan u sheegay dowladda in ay qorshaha la timaado, annaguna aan ku garab taagannahay wixii anaga kalankeena ah siday u meelmar u noqon lahayd midnimada Soomaaliya. Qodobka labaadna waxa uu ahaa oo aan runtii aad iyo aad ugu taageero dowladda inay la timaado aragtiyada ku aadan, annaguna aan garab istaagayno, waa arrimaha nabadgelyada ama la dagaalanka argagixisada. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrimihii dastuurka. Arrimaha dastuurka runtii aad iyo aad aan uga doodnay, laakiin waa isla meel dhigi weynay arrimahaas iyaga ku aadan. Meel kasto waqti dheer way naga qaadatay, la islama meel dhigin. Sidaa darteed markii dambe waxay kusoo afmeernay, iyadoo weliba dowladda ay arrinkaas soo codsatay, in waqti ay qaataan oo waqtigaasna uu noqdo 20-ka bisha inta ka horeyso la isu yimaado, waayo aragtiyadeena ku aadan aynu gudbinay ay waxay noo sheegeen inay u baahan yihiin inay waqti helaan oo ay ku arrinsadaan. Marka sidaas ayaa maanta shirkeennii ku saabsanaa. Had iyo jeer waxaan rabaa inaan bulshada Soomaalida xasuusino: waxaan u taagnaanaynaa in dalka isu yimaado, waxaan u taagnaanaynaa dalka inay nolosha ka dhacdo, waxaan u taagnaanaynaa dalka wax ay isku waafaqsan yahay bulshada Soomaalida isku waafaqsan tahay oo dan ah in loo gudbo. Waxaan nahay xaldoon madasha samatabixinta haddaan nahay. Waxaan xalkaas aan doonaynana waa xal loo dhan yahay, macquul ah, maanta meesha la joogo kasii wanaagsanaado. Kulankaas 20-ka inta laga gaarayana waxaan ka dhur sugaynaa aragti maaragtay dhaxalgal ah oo la aqbali karo oo dowladda ay la timaado maalinka bisha ay 20-ka tahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Soomaaliya waxaan rajaynaynaa guul iyo horukac. Walaalaheena Soomaaliya meel kastay joogaan waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan u taaganahay xal damaanad qaado horumarka dalka, midnimadiisa, wadajirka.